Sida laga wada dhawaajiye, xafladeennu maanta waxay daaran tahay sabootinta ardaydii dugsiga ka baxday ee form fourka ahayd, islamarkaana ka soo hoysay kaalin aad u qiimo badan dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Gabiley. Sidaynu wada ogsoonnahay, gobolka beriga, dalka beriga hore waxaa la eegi jiray top 10 baa la eegi jiray, 10-ka arday ugu sarreeya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya oon abaal badan iyo tusaale ahaan waxa weeyaan sharaf badan aan ugu haynaa dhammaan waalidiinta qaaliga ah iyo ardayda waxa weeyaan dadaalka badan samaysay. Sidoo kale waxa weeyaan bahda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, dhammaan daneeyaasha waxbarashada iyo sidoo kale asxaabtii qaaliga ahayd ee ka soo shaqaysay in dugsiga Badbaada ka mid noqdo kaalintaa maanta uu joogo. Sidoo kale xafladeenna maanta waxay daaran tahay in sidoo kale la abaalmariyo ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay dugsiyada Badbaado. Dhammaanteedba waxaan leenahay bahda waxbarasho ahaan maanta waanu guulaysanay. Keligayo nooma aha, faan nooma aha inaan waxa weeyaan aynu ka mid noqonno kaalinta sagaalaad inaynu ka soo galno dugsiyada dalka imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waa guul soo hoyatay gobolka Gabiley, waa mid aynu odhan karno waynu ku faanaynaa maanta waxa weeyaan dugsiga Badbaado, tiyoo ay nagu hogaaminayaan dhammaan madaxda gobolka Gabiley oo isku duuban, heer waxbarasho iyo heer gobol iyo xildhibaanadoodu. Waxaynu odhan doonaa insha Allahu tacaala, waxaynu leenahay dadaalka halkaasaan ka sii wadaynaa, waynu sii soconnaa haddii Allah waddanka inkastii maxamra badan baynu gaadhi doonaa. Ardayda sharaftalena waxaynu leenahay kolleyba maanta waxa weeyaan qaybtii koowaad ee secondariga inaga dhammaatay, hawl badan baa idin sugaysa, jaamacadaa idin sugaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxa weeyaan idiin fudaydiyo hayaankaa dheer ee waxbarasho. Ardayda ku jirtay kaalmaha maanta gashayna waxaan leenahay halkaa kasii amba qaada dadaalkan wadiin, Ilaahayna inagu guleeyo. Waalidka ka soo shaqeeyey inay carruurtoodu halkaas soo gaadhaanna gebi ahaantood waanu u mahadnaqaynaa annagoo bahda Badbaad ahaan isku duuban. Taas waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha kala duwan ee gobolka oo runtii ka shaqeeya inta ugu faraha badan developmentiga iyo tusaale ahaan garab qabashada iyo kaalmaynta ardayda dugsiga. Runtii waxa weeyaan jaamacadda New Generation, jaamacadda Golis iyo jaamacadda Timacadde abaal badan baan u hayaa. Anugu run ahaantii waxaan ka mid ahay ardayda masterta ka wada sanadkani jaamacadda Timacadde. Weliba waxaa laygu siiyey bilaash baa laygu siiyey, halka ardayda tusaale ahaan kalena maxaan ku dhahay jaamacadeena Golis iyo jaamacadeena New Generation cantii bilaash lagu siiyey. Waan iiga mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxa weeyaan miisaanka xasanaadka aynagu darabaa leenahay. Waxaan maanta waxa weeyaan aan aad ugu faraxsanahay oo bogaadinayaa oon yacni shucuurtayda marnaba aanan soo koobi karaynin markaan arkay ardayda quruxda badan oo halkii aynu ugu talagalnay gaadhay, iyo sidoo kale waxa weeyaan qayb ka mida degmada Arabsiyo oo runtii aynu odhan karo waxa weeyaan waa lafdhabarta iyo waxa weeyaan kaabayaasha ugu muhiimsan ee dugsiyada Badbaada uu ka duulo oo mar kasta garab taagan. Haddaan ku horeeyo, halkaa waxaa inooga muuqda laptop baa inooga muuqda. Laptopka inooga muuqda waxa weeyaan shirkad ka mida shirkadaha waxa weeyaan isgaadhsiinta bixisana laydhka waxa weeyaan degmada Arabsiyo ayaa waxa weeyaan ardaygii ugu sarreeyey laptopkaasoo qiimihiisu kacayo $500 ku deeqday. Shirkadaasi si wada ogsoonnahay, dugsiga Badbaado markii la aasaasay ee tusaale ahaan howlqabadkiisa ugu horreeyey la fuliyey ilaa maanta aynu joogno 2022-ka, waa shirkadda keliyaata eenu isku xidhannahay ee inta ugu badan dhaqaalaha markaanu tartamo qabanayno, markaanu xaflado qabsanayno, na garab taagan. Shirkaddaas waa shirkadda Telesom. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka aynugu darabaan leenahay. Waxaan shirkadaha kala rajaynayaa in dadka bini'aadanka laga shaqaysto oo waxa weeye lacagta meelka lagu shubaa micnama soo kordhinayso, lacagta dadka laga qaadayo in dib wax loogu soo celiyo ayaan aad iyagana uga codsanayaa oo ay ku daydaan sida tusaale ahaan sida shirkadda Telesom oo kale. Aad baan uga mahadnaqayaa madaxda shirkadda Telesom iyo sidoo kale waxa weeyaan iyo waxa weeye shaqaale weynaheegaba. Waxaan sidoo kale aan aad u bogaadinayaa oo aan aad u ammaanayaa dowladda hoose degmada Arabsiyo oo garatay Sida waxa bixinta ay ku siisay inaan ka hor dhacin kastana qurux badnayn, haddana waxa weeyaan inaan sheego lagama maarmaan bay noqotay, maadaama inankii koowaad ay qaadatay shirkadda Telesom waxa weeyaan macluumaadkiisa lacag intaa le ku fangaraysay, ayaa dowladda hoosena waxay garatay markaasi ardaydii ku xigtay, ardaygii ku xigay hal arday muu noqonin, laba hablood bay haayeen. Waxay ahaayeen inta la yidhaahdo Nasteexo Cabdiraxiin Cabdilaahi iyo inta la yidhaahdo Sacaade Axmed Maxamed. Labadaa ardayna dowladda hoose ayaa dhacdo aan weli aan hore aan dalka uga dhiciyadana samaysay. Waxa weeyaan halkaa waxa lagu guddoonsiin doonaa jeeg baa lagu guddoonsiin doonaa ay ku qoran tahay waxa weeyaan mid walba 1 milyan oo shilin Somaliland haddii la ka noqdo. Waan iga mahadnaqanaa, waynu bogaadinaynaa sida karaamada, sharafta, milgaha iyo quruxda le waxa weeyaan ee maamulka gobolku isagoo isku duuban, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday noqoto oo taakulayn kala noqotaba, ay u garab taagan yihiin dugsiyada Badbaado. Aad baan u bogaadinayaa, waan iiga mahadnaqaynaa waxa weeyaan ina nacamtii aad maantana soo booqatiin oo noo timaadiin madaxdii gobolka oo isku dhammaystiran, oo waxa weeyaan laga bilaabo waxa weeyaan barasaabadii, barasaab ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii waxbarashada gobolka, kii degmada, xildhibaanadii, jaamacadii oo maxaanku dhahdaye aan loo kala hadhin. Abaal badan baan uga haynaa waxa weeyaan biidni Illaahi tacaala. Waxaanan isku dayi doonaa kule Soomaalida waxay tirahdaa abaal nin galo waa la arkaa, laakiin ninse guda lama arko. Ina waxa weeyaan halkaa maanta waxa weeyaan aad dadka wax u qabateen ee annaga noo qabateen, biidni Illaahi tacaala generationska dambe soo socdana inaan annaguna waxa weeyaan bal abaalkaa aad noo gasheen inaanu iyaga aan u galno ayaan biidni Illaahi tacaala aan maxaanku dhahdaye aan isku dayi doonaa. Waxaan aad u hammaanaya oon bogaadinaya macallimiintii sharafta mudnayd ee ardayda maanta ka mid noqotay, ardayda ka mid noqotay sagaalka kaalinta sagaalaad ee dalka Somaliland, macallimiintii halkaas soo gaadhsiisana iyagana aad baanu ammaanayaa. Haddaan ahay ka maamul ahaan Badbaado, macallimiintaasi abaalmarin baa guddoonsiinaya haddii Allah uga dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.